Tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee lagu soo gebagabeeyey masjidka Calima ee bartamaha magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo aqaabta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr. Sacad Cali Shire, culimo awdiin kala duwan oo ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Ismaaciil Dheege iyo culimo awdiin kala duwan. Warintiin waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Sheekh Maxamed Cali Gadhle ayaa ugu horeynba ka hadlay musaabaqadan kuna dardaarmay ku dhaqanka Qur'aanka Kariimka ah. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre Dheeg oo ka mid ah garsoorka tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu qabto bil kasta oo Rabadaan ayaa ka warramay marxaladihii kala duwanee ee uu tartankani soo maray.
Jira oo tartankii ganacsatada ahaa, tartanno kale oo goboleed baa jira, tartanno xaafadeed iyo masaajidaa jira oo qur-aanka lagu tartamayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dhammaantoodna waxa ay ku wada shubmayaan ama ku wada aroorayaanuun sidii aynu u koryeeli lahayn, u sarraysiin lahayn, u dhiiri gelin lahayn barashada kitaabka Ilaahay ee qur-aankaasay dhallinyaradan u baran lahaayeen ee ummadduna markaas ay ugu wada liibaani lahayd. Marka laga hadlayo fadliga qur'aanka, waxay noogu filan waa Ilaahay hadalkiisii.
Tartankan sidii lasoo sheegay waxaa ka qayb gala dhammaan gobollada waaweyn ee waddanka. Waa lix gobol oo ra'iisiya. Dabcan gobolladaasi gobollo yaryar bay dhaleen oo badanoo waynu ognahay, laakiin iyaga ayuunbay taabicu yihiin amba ay raacsan yihiin. Marka lixda gobol ee Saaxil iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Maroodi Jeex iyo Awdal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somalilan Dr. Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay sida ay u sii xoogeysanayaan dadka da'yarta ah ee barta diinta iyo shareecada Islaamka.
Waxaa runtii farxad ii ah mandarkan halkan ka muuqda, dadkan soo camiray masaajidka oo dhallinyaro u badan, 80% awowbaaba noqon karaaba. Waxay runtii taasi tilmaamaysaa inay diinteennu gacmo ammaanay noogu jirto. Waxaa halkan fadhiya jiilkii u gudbin lahaa jiilasha dambe ee diinta Islaamka. Waxaan jecelahay ugu dambayn inaan halkan uga mahad celiyo, xuso culimmada masaajidka ee soo qabanqaabisay.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somalilan Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa hambaliyeeyey ardayda kaalmaha hore ka galay iyo marti sharafka kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Kelmaddeedu waxay ku kooban tahay uun hambalyo, waxay ku kooban tahay farxad, waxay kooban tahay carruurta dhallinyarada ah ee runtii dadaashay ee gobollada oo dhan ka wada socota inaynu dhammaanteen la farxno, bogaadinno, u ducayno, isla markaana u ducayno waalidkood, u ducayno macallimiintoodii, una ducayno maxaan ku dhahdaayey cid kastoo ka qayb qaadatay qabaqaabinta ama diyaargaraynta ama maxaan ku dhahdaayey fududeynta xafladdan aynu galabta joogno. Galabta waa galab barakaysan, waa 17-kii Ramadaan jamcaan soo maha. Ilaahay subxana wataala maalintii laba jamci, jamci muslimka ahaa iyo jamci kaafirka ay kulmeen, Ilaahay subxana watacaala guusha siiyey kooxdii yarayd ee muslimiinta ahayd. Ilaahayna subxana wataala sidaas ayuu u najeeyaa una badbaadinayaa cid kastoo kitaabka Alleh iyo sunnaha Nebi Maxamed sal ly slam gacanta ku haysa.
Sheekh Maxamed Aadan, imaamka masjidka Calimataan, waxa uu halkaasi ku soo bandhigay abaalmarino kala duwan oo la guddoonsiiyey guddida garsoorka ee ka kala socday gobollada kala duwan ee ka qayb galay tartankan iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda. Tartankan waxaa kaalinta koowaad ka galay gobolka Maroodijeex, halka kaalinta labaad uu galay gobolka Awdal, labada kaalmood ee kalena ay kala galeen gobollada Togdheer iyo Saaxil. Waa Jaamac Aadan, warbaahinta qaranka Somalilan, Hargeysa.